Ilaa waxay gaadhay heer markaan muuqaal soo duubayo, ilaan anigu kuma xidhnaan jirin Saxaaf, mana aqoonin.
Laa ilaaha.
Heer waxay gaadhay, ma garanaysaa? Wallahi markaan video soo duubaya aan "Assalaamu calaykum Saxaaf" aan dhaho, waan ku salaamayaa, hawshaada wado, bariiskaaga soo ridso, haddana kadibna hadalkaygaa sii bilaabo. War kuwaas waxaa ka daran, kuwaas waxaa ka daran ustaadii, kuwa beriis igu raadsanayay YouTube-ka, Saxaaf kula dhahay iyo waxaaban u noqdayba beriiska meeshuu ka soo saarayay.
Kaatiba hawla.
Maalin kastuu video soo duubana wuxuu dhahayay maanta ay ugu dambayso dheyga soo qaato.
Waan arkay, waan arkay, waan
Muuqaalkii inuu kala kacay markuu arkana, muxuu kala soo duubay? Pagekaygu imaanaa, videogaygu qaadana, video cusub buu kasoo sameynaa. Anay iga waaleen, madaxa iga galeen. Maxaan sameeyey anigana? Raaligelin beena intaan soo duubay, ya yani si aan dadka uga waalo, ayaan haddana halkayga ka sii miisay. Ilaa hadda weli way wareersan yihiin dadku, war kan muxuu ka samaysan yahay, war kan muxuu aaday ayaan ma garanaysaa? So
Laa ilaaha, laa ilaaha.
bulshada keliya dadka waxba kama waasha. Aniga laftarkayga waan ka waali karaynaa. Ilaahay baa naga kiinhaya, dib ha noo celinina. Sheekh baa waxa hadalka waan badiyee.
Aad aad.
Sheekh baa waxaa la weydiiyey, sheekh, salaada mar la iska dayn karayaa ma jirtaa? Ya. Markaasuu dhahay laba mar baa salaada iska dayn karaysaa odan yani lagaa dhaaf inaad tukato. Wuu farxo, waa labadaas goor abti, waa goorma? Markaasaa waxaa lagu dhahay haddaad waalato waad iska dayn karaysaa salaada. Marka labaadna haddaad dhimato, Haa, taana waa iska dayn karaysaa salaada.
Fasax baa tiri.
Inta ka horeysa waad tukanaysaa. Maasha Allah. Marka
Subxaan Allah.
Allah ina barakeeyo.
Way waa xaqiiq weeyaan.
Allah ina barakeeyo dhammaanteena.
Akhi, masaa'ilkan la yaabay, masaa'ilka markii rabay inaan ka hadlo een aadka ula yaabay maalmahan waxa weeyaan waa niyow boqolkiiba horta 95% dadka TikTok ku jira aqoon diineed ma laha. Haddii leeyihiinna ma badna, mid wax lagu tilmaami karaya maaha. Waa dhaweyto khuruuj baan baxay, muddaan ka maqnaa marka social mediaha. Muddadii aan ka maqnaa waxaan ugu yimaaday markaan soo noqday ilaa dhowr bilood kadib markaan TikTok aan kusoo noqday, waxaan u yimaaday dad ducaadahaayo isbedelay oo agtara noqday, dad aan dacwad ku jirno kusoo biiray TikTokii, maasha Allah, dad subxaan Allah dadkii cunaya. Marka intan dambe rabadaanta inta u fara badan waxa weeyaan dadkii wanaagga la fari jiray boqolkiiba waxaan dhihi karaa 99.9% way yaraatay. Dadkii intii wanaagga faraysay suuq bay raadinaysaa. Maalin waxaan la yaabay maanta u dambaysaa waan arkay dadkii dadka wanaagga farayay ayaa dadkii kale suuq ku raadin. Eeg, personal attack in qofka sidiisa loo ataagaa dee dacwadda ka mid maaha, ma muxuu ahaa, ma wanaagsana. Qofka haddii wax loo sheegay luuqaa loo galaa, waxa la dhahaa lambarkiisa lasoo raadiyo, waa la wacaa, waxa la dhahaa walaal arrinkaas kuma wanaagsane kada. Laakiinse qofkii in sawirkiisa lasoo qaato la dhahaa hebel baan la hadlayaa, hebel baan la hadlayaa, dee taas waxa weeyaan waa ceebeys. Qofkiina waxba kaa qaadan maayo, dadkuna waxaan odhan waa kii hebel la hadlay ee hebel unbuu la hadlayaa ee innaga ma aha. Marka waxaan la yaabay lama kala garanayo imika dadkii oo dhan ducaad bay noqdeen, kii faasiqa ahaa, kii faajirka ahaa, kii sheekha ahaa, waxa weeyaan waa wada ducaad dadkii. Mid baa arkay life ku dhiigla la baxay, mid comment ku dhiigla la baxay, dadkii oo dhan waa ducaad. TikTokii imiga Maan iska daaya dhanaan u qaado dadkii baan garan lahay.
Waan bloggareeyey kuwaas intooda badan aniga. Maasha Allah.
Marka kii sheekha ahaa sawirkaagii soo qaadanaya, tusaale kale dheeg oo kale, markaasuu odhanaya ninkaasaan la hadlayaa timaha weyn, haa haa, ninkaa timaha weyn ama sheekh shantayo kale. Waxyaabaha aad
Videogaas waan arkay sheekh.
Hadda
Waxaa qoslayay.
Hadda pagekii markaan dhex galeen sii akhriya qofkii dadka wanaag buu sheegi jiray.
Maasha Allah.
Hadda qofka page dadka qaar pagekooda markaan dhex galeen eegay intii hore dhan waxbuu soo gudbin jiray, wuxuu soo gudbin jiray waxaa daawanaya dad aan badnayn.
Laakiinse markuu ninkaa timaha weynaan la hadlayaa, 100 iyo zaid kun oo qof faa daawaday. Eedna hadda maxaa arkay isagoo soo kordhinaya oo dadkii maydhayaba al oo dadkii oo dhan waxay leeyihin waa hore u soco, maasha Allah, bal intuu leeyahay qodob buu ka hadlaaday, intuu leeyahay kana caqli dhaama, dadkii waa sii waalaya. Waa masalada labaad.
Horta walaalkaas uu raaligeliyey.
Tusaalaano kale Qaar
Walaalkaas uu raaligeliyey intaadan ka bixin hadalka, xalay buu isoo wacay, raaligelin buuna arrinkaa ka bixin. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala inaan ka hadlo marabo, laakiin waa qoslay muuqaalka markaan arkay.
Way midda maanta arkay mar dhaweyd, weliba midda mar dhaweyd baan arkay mid kale oo aan 10,000 gaadhin xitaa. Dacwadda si fiican buu waday, maasha Allah. Intii hore mabaan arki jirinba. Maantu ma arkay isagoo leh, ah, ninkaasaan la hadlaya, waan yaabay. 23,000 iyo waxbaa loob saaray xitaa. War meeshan lagu baaba'ay maxaad muxuu bejiisa hore galay, noloshiisa horaan eegay, waa habaan manhuura, subxaana diljabaruut.
Maasha Allah, maasha eego waa lagu soo caanbaxay.
TikToku.
War kuwaas waxaa ka daran, kuwaas waxaa ka daran ustaadii, kuwa beriis igu raadsanayay YouTube-ka, saxaaf kula dhahay iyo waxaaban u noqdayba beriiska meeshuu ka soo saarayay. Maalin kastuu video soo duubana wuxuu dhahayay maanta igu dambayso dheyga soo qaato.
Waan arkay, waan arkay,
Muuqaalkii inuu kala kacay markuu arkana, muxuu kala soo duubay? Pagekaygu imaanaa, videogaygu qaadana, video cusub buu kasoo sameynaa. Ilaa waxay gaadhay heer markaan muuqaal soo duubayo, ilaan anigu kuma xidhnaan jirin saxaaf, mana aqoonin, heer waxay gaadhay, ma garanaysaa, wallahi markaan video soo duubaya aan "Assalaamu calaykum saxaaf" aan dhaho, waan ku salaamayaa, hawshaada wado, beriiskaaga soo ridso, haddana kadibna hadalkaygaa sii bilaabo.
Waa run, waa run, waa run. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Masaa'isha kale la yaabay waa eeg, tusaale kale dumar waxaa jira TikTok isqaawiya oo jirkooga ku soo caan baxay.
Sax walaal, waad xamanaysaabaa iminka laygu dhahay.
Idna
Ma xamanayo, wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha.
sidaa doonta u qaado, dhib male, dhib male, dhib male, dhib male, Soomaali ba u nahay. Waxaan la yaabay dad qaar, waxaan la yaabay dadka qaar, eeg, dadkii hore dumar waxaa jira jirkooga kusoo caan baxay oo jirkooga qaawin jiray.
Aad iyo aad.
Wallaahi waagii hore commentiyada markaan akhriyo, qofka markaan arko noocaasee dee kumanaan qofa ka bixinaya, videogiisaan baktiyaa, commentigaan akhriyaa. Commentiga markaan akhriyo dadku way caayayaan: habar ku dhac, naa Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, khaatumo xumaad ku dhimani. Imika dadkii markaan commentiga uu dib u eego, sanad baa kasoo wareegay mise 2 sano meelahaas kasoo wareegay, commentiga markaan dib u eego, maasha Allah, waad qurux badan tahay, quruxee, hore u soco, maasha Allahdaas lahay. Markii horena maxaa la lahaa? Naa Ilaahay ka cabso. Imikan waxaa leeyahay maasha Allah.
Inna lillahi wa
Marka waxaa sirmaadaa waalan mise cadan baa laga heesaya. Kii sheekha ahaana waxaa lagu odhanayaa.
Dadka dad Ustaadow.
Maxaa tidhi, akhi?
Dadka horta, dadka inaan ka waalay ma ogid maalmo dhexdii ahayd.
Aad aad aad.
Waxay igu eeg, saddex qof baan magacaabay.
Waa kaa shakiyey muxuu
Saddex qof baan magacaabay, video aan soo duubo waxaan dhahay saddexdaa qof hadday commentigayga soo galaan ay dhahaan caddayn keen, waan keenaynaa, waan keenayaa. Saddexdii qof mayna soo gelin. 2 cishaan sugay. Xitaa Juuq mayna soo dhihin.
Way ka dhaceen.
Maalintii saddexaad juuq mayna soo dhihin. Bulshadii yaa qabanaya de? Haddaan live soo galo, aawe caddayntii? Haddaan meel kale furo, video post garay, aawe caddayntii?
Aawe caddayntii?
Wax kastoon same, war aawe caddayntii, aawe caddayntii? Way iga waaleen. Anna maxaan dhahay maalintii saddexaad? Berri toolaan caddaynta soo bandhigaya. Markaan dhahay berri toolaan caddaynta soo bandhigayaa bay saddexdii qofba soo hadleen. Intii hore waxay waxaa waxbaa jiray dee, waxay yani la aamuseen.
Subxaan Allah.
Ma garanaysaa? Waayo dee aniga Alxamdulilah, Ilaahay baan ka magan galay inaan been sheego ama maalayacni aan qof ku qabsado.
Aad aad. Shaki Maalin walba commentiga dhigi jiray.
Weligiina kuma qabsan, dibna u dhici maysa inaan qof maalayacni ku qabsado, ma garanaysaa? So markaan dhahay caddayntii baan soo bandhigayaa, dad badan baa saddexdoodiiba horta way soo hadleen, dadkiina way farxeen, ma garanaysaa? Bay baahinayaan, garanaysaa? Gaaladii bay taageerayaan, shaydaan bay shaqadiisii u qabanayaan. Haddaan rabo Inaan views iyo waxaa helo, simple, aad dembiga xaaraanta iyo waxaas aad ayay u fududahay. Tiro caddaana nambarkeeda ka qoranaa meelahan maraysa bes. Maalin laba saddex cisho markaa u sheekeeyo, maalinta afaraad videogeygaan soo dhex gelinayaaba, wuu kala kacayaaba akoonka dhan, views badan baan helaya. Waan samayn karayaa waxyaabo badan, waddooyin badan oo xaaraana waan u samayn karayaa si aan views u helo. Laakiin haddaan views rabo, haddaan ma garanaysaa, views rabo, waxaasaan samayn lahaa. Ee aniga waxaan rabaa xaqa inaan sheego. Qaado ama ha qaadanin, aniga midiita lama. Ustaadii, sheegan ku waday, raallahu.
Cafwan, cafwan, albaabka lasoo qaraaco, xaafadda kala seexatoon malaynaya.
Haa, malaha xilli dambaan ku soo wacay caawa, waa aan ku dhibnay.
May, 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 anaa ugu talagalay, ustaadi.
Marka waxaa dhacday, ma garanaysaa, ustaadii, dadkii baa iga waalay. Caddaynkan, caddaynkan, caddayntii baan u keenay, way aamini waayeen, waayo aqoon uma laha waxaan, ma garanaysaa. Waxyaabahan caddayn ahaan u keenay waxay ahayd waa waxyaabo Ibliis loogu cibaadaysto. Ma garanayaan, aqoon uma laha. Farala taagtaagaya waxaan maxaa way aamini waayeen, anay iga waaleen, madaxa iga galeen. Maxaan sameeyey anigana? Raaligelin beena intaan soo duubay, ya yani si aan dadka uga waalo, ayaan haddana halkayga ka sii miisay. Ilaa hadda weli way wareersan yihiin dadku. Warkan muxuu ka samaysan yahay? Warkan muxuu aaday ayaan ma garanaysaa? So
Laa ilaaha, laa ilaaha.
Bulshada keliyata dadka waxba kama waasha. Aniga laftarkayga waan ka waali karaynaa. Ilaahay baa naga kiinhaya, dib ha noo celinina.